Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Militariga dalka Itoobiya oo dagaal adag kula jira kooxda ka dhaqdhaqaaqda gobolka Axmaarada oo loo yaqaano Faana. War baan idinka haynaa. Waxaa kaloo war idinka haynaa Ciise iyo Samaroon, Samaroon oo qaadatay nabadii sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Waxaa kaloo war idinka haynaa dhinacan kale ee federaalka Soomaaliya oo shirarkii ay bilaaban rabaan. Waxaa kaloo war idinka haynaa shirka ka socda magaalada Addis Ababa oo dhowaan uu soo gaaray ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, ayadana war baan idinka haynaa. Warka waxaa igula sugan oon rabaa inaan wax ka weydiiyo Gooni. Gooni oo kusoo dhawow. Waxaa maalmihii ugu dambeysay dagaal adag lagula jiraa kooxihii ka dhaqaaqi jiray gobolka Axmaarada, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Goobo muhiimana hadda wayba qabsadeen baa laleeyahay magaalada Gondar ka tirsan. Bal maxaad war inooga haysaa arrimahaasi, xaaladihii ugu dambeeyey?
Araba waa mahadsantaa. Horta dagaalo culus ayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada markaasi Gondar loo yaqaano iyo inta u dhexeysa Beerdaar. Beerdaar magaalooyin badan oo ku dhow dhow ayaa lala wareegay. Gondarna ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada hadda way iskula jiraan. Duqeyn toos oo dhanka cirka ayaa bilaabatay saacadii lasoo dhaafay. Abiy Axmedna wuxuu duqeynayaa magaalada dhan ay geeska ay kaga sugan yihiin jabhadda markaasi Amxaarada. Xaaladdu marka way kasii daraysaa, ilaa iyo miyiga ayaa la duqeynayaa dadka ayagoo dagaal toos ay ku jira. Waxaa la arkaya iyagoo dhanka buuraha kasoo hoobanaya, gudaha magaaladan u hoobanaya, oo xaaladdu markaasi isbedel degdega ku keentay. Marka Abiy dagaalku kula jira jabhadda wuu sii kordhayaa, haddana waxaa kaga sii daran dagaal kale ayaa dhanka Tigreega ka haysto oo iyadana dagaal kale ka socda halkaasi. Marka Abiy dagaal laba jiha ah oo wuxuu batalayaa Abasinia nimanka la yidhaahdo ayuu la dagaalamaya. Abasinia waa Amxaarada iyo Tigreega la isku yidhahdaa, waana nimanka aad u dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Marka la yidhaahdo xukunadii kala duwanaa ee soo mari jiray gudaha dalka Itoobiyana kasoo talin jiray, oo ilaa iyo Mingista iyo Meleliq iyo waqtigiisii Amxaarada haysan jirtay. Markii dambe Melesna iyo waqtigii hadda u dambeeyeyba waxaa haystay nimanka la yidhaahdo Tigreega. Marka isbedeladii degdega dadka haysan jiray ee xukunkaasi soo iskaga dambeeyey ayaa waxay aamini laayihiin in maanta Oromo oo dad basiid ah oo aan tabar haynin oo tiro markaasi badan laakiin aan tabar fiican iyo awood aan lahayn iyo karti wax isaga celiyaan inay xukunka haysa ay diidan yihiin. Dagaalka ugu cuslaa ayaana hadda Abasinia iyo Abiy Axmed dhex maraya. Xaaladdu marka waxay ku dambeyn kartaa in lasoo gabagabeeyo Abiy Axmed iyo jiritaankiisa ama in Abasinia lasoo gabagabeeyo, Etoobiya Abiy Axmed gacanta uu ku qabto. Labadaas arrin mid ayay maraysaa. San aniga marka dadku ay saadaalinayaan, waxgaradka siyaasiyiinta, dadku wax og ama siyaasadda falanqeey, waxay leeyihiin Abiy Axmed dagaalkan mid uu kaga guuleysan karo Abasinia ma ahayn, sababta waxaa kasii dambeyso Sudan oo taageersan Amxaaro, nimanka la yidhaahdo Eritrea oo taageersan Tigree ayaa kasii dambeeya, baagab ku jiro, hubka siinaya, saanada military siinaya, oo marba marka dambeyso taangiye iyo gantaalo culculus dhulka lagu rakibay ayaa la arkaya, oo laga yaaba xataa in magaalada Addis Ababa laga qaxo oo lagu duqeeyo, sababtoo waxaa waye shir ayaa halkaas ka socdo, cabsi weyn ayaana jirto. Oo waxaa leeyahay gantaalada laga tuuro magaalada Maqale si toos ayay magaalada Addis Ababa ugu dhacayaan, waana xaruntii Midowga Afrikana meesha ku taalo. Wasaare dalka Talyaaniga soo gaaray, isbedelo degdeg halkaas ka jiro. Ayadoo taas ay jirto haddana waxaa laga baqayaa in dagaalka u weynaado. Marka anisaan aaminsanahay maalinta, maxaa la yidhahda, maanta iyo berriba waxaa waa lasoo gabagabay doonaa shirka, Isniintana waa lagu kala yaaci doonaa magaalada Addis Ababa. Haddii intaas aysan waxba ka dhicin waa sidii ay markaasi la rabay, laakiin haddii hadda dagaalka sida u socdo oo sii weynaado, Amxaaradana ay leedahay 80 kilomitir u jirnaa magaalada Addis Ababa, waana soo gabagabeynaynaa, magaalooyinka Gondar iyo Bahardaarna ku kala baxaynaa, dib dambena Abiy Axmed dhulka Amxaarada ugama talin doona leeyihiin. Xaaladdu meel xun ay maraysaa. Abiyan hubka dhigisa ku socoto, ilaa iyo 1500 oo askari ayaa hubka laga dhigay labadii saacadood lasoo dhaafay. Marka xaaladdu meel xun ay ku socotaa.
Gooni, waxaa la sheegayaa in ay micnihii kusii socdaan labada dhinacba ay isku soo socdaan, oo micnihii ay baabuurtii ugu faraha badnaa iyo gaadiidkii dagaalka halkaasi lagu soo jiidahayo, sida basaska ciidamada qaada federaalka Itoobiya makalakayaga loo yaqaano iyo maxay ahayd baabuurta kalete ee ay shacabku leeyihiin ba ay isku soo gurahayaan. Halkaasina dagaal aad iyo aad u weyn ayaa kasoo socda sida la sheegaya dadku ay saadaalinayaan. Halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Gooniyo, waxaa la leeyahay waxaa ka socda shirkii midowga Afrika magaalada Addis Ababa, iyadoo cabsi badan oo xooggan ay jirto. Halkaasina hadda waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha Talyaaniga sida la sheegayo. Bal shirkaasi maxaa kasoo bixi doona is leedahay? Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu joogaa, ayadana warar badan baa ayadana halkaa kasoo bixi doonaan malay.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud keliya maahayna, 55-ta dowladood ee Midowga Afrika ku jirto, wadamada Afrika madaxdooda way joogaan, waxayna la kulmayaan ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Marka kulamo waxaa jiro Africa iyo Talyaaniga ay yeeshaan sanadkiiba mar. Taas ayaa marka meesha uu ka dhici doonaa. Waxaana rabaa Talyaaniga inuu maalgashiga iyo xagga iibgeynta iyo maadaama warshado badan Talyaaniga ay ku yaalaan, inuu Africa aad loogu iibgeeyo, oo shirkadahaasi marka shirkadda Fiat ay kamid tahay iyo shirkado kaloo fara badan oo Favori ay kamid tahay, waxay gaarsiiyaan gudaha wadamada Africa ganacsiyo fara badan oo xagga gaadiidka u badan, ayaguna markaasi waxyaabo kale ayay ka qaataan Africa.
Gaadiidkana uu soo beeci karin. Marka Talyaaniga waxay rabaan inay Afrika dhex galaan, sanadkiiba hal mar ay la kulmaan. Waxaana laga wada hadlaa sida ganacsiga iyo kor loogu qaadi lahaa iyo arrimaha fara badan oo markaasi dan u ah dowladaha Afrika iyo dowladda Talyaaniga naftigeeda. Marka shirarkaasi meesha way ka socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku sugan yahay, oo waxa waaye ilaa saacadii lasoo dhaafo soo gaaray. Waxayna u badan tahay in maanta iyo berriba shirkan uu socon doono, maalinta Isniinta ama habeenka Isniinta soo galaysa la gabagabeeyo, kadibna halkaas lagu kala tago, sidii marka xog wareysi la kala qaato. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Madaxda halkaas ku sugan aad ay usii kordhayaan saacadii lasoo dhaafay, kuwa aan maalmihii lasoo dhaafay aan joogin xataa hadda soo gaaray. Marka shirkaas waa shir muhiim ah, kadibna waa ogaan doonaa wixii kasoo baxo bayaanada laga soo saaro, halkan ay shacabka la wadaagi doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo gobolka Salal. Maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi labadii beelood ee hadda ka horba halkaa isku dagaalayay ay isku horfadhiyeen, wadahadallana loo waday, wadahadalladii micnihii hadda wax miro dhalayay ayay u egyihiin. Waxaa la sheegayaa beesha Samaroon oo markii hore diiday in ay micnihii la qaadato beesha Ciise nabad ay la qaadato, hadda inay ogolaatay baa la sheegayaa, say wararku nagu soo gaarahayaan. Inay wax kale jiraanna waa laga yaabaa oo ku qasbayo, ma la isdhihi karaa?
Wallahi horta waxaa kulan yeeshay magaalada Boorama ku yeeshay odayaasha iyo gandaha markaasi, maxaa la yidhahdaa, beesha Samaroon.
Ciise.
Odayaasha beesha Samaroon ayaa waxay ku yeesheen kulan muhiim ah magaalada la yidhahdo Boorama.
Aad iyo aad.
Kadibna waxay yidhahdeen annagu inaan nabad qaadanaan rabnaa, oo marba hadday Ciise yidhahdaan nabadaan qaadanayna, anagu inaan nabad qaadanaan rabnaa, sababtoo magaalada Boorama ahayd markii dagaalada 4-tii bilood lasoo dhaafo, dagaalada la sheegayay waa nagala yaacay dheheen. Meel waxbarasho Boorama oo lagu soo hirto oo waxbarashada laga soo galo oo dadka cido usoo guuraan oo ardayda waxbarasho lala soo raadsado oo qabiilaad kala duwan ay degan yihiin ayay ahayd. Haddana waxay isku bedeshay dhahan guryihii waa faaruq iyo wax kale istaalilaaya. Taas marka waxay muujinaysaa dheheen in anaga culeys oo soo fuulay ayay muujinaysaa. Marka saa aniga aaminsanahay, waxay dhaheen sida anagu aaminsanahay waa inaan nabad qaadanaa oo aan la heshiinaa beelaha beesha Ciise, inaan la heshiino oo beelaha Ciise iyo Samaroon la heshiisiiyo ayaan diyaar u nahay. Marka hadalkaasi waa hadal muhiim ah oo wanaagsan. Labada beelood inay heshiiyaan la rajeynaa saacada soo socdo. Waxayna sheegeen tuulo tuulo iyo magaalo magaalo inay u tegi doonaan si ay usoo afjaraan colaadda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Inay heshiiyaan baa fiican labada beelood oo ay bal isku soo dhowaadaan. In badan ba hadda laysla jiitamayey, haddana waxaa la filayaa inuu soo gabagaboobi doono oo heshiiskooda hadda uu soo miro dhali doono. Gooniga, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku sugan labadii maamul goboleed ee gooni goosadka ahaa ee micnihii dowladda kasoo horjeeday, sida ay hadda sheegayaan wararku. Bal maxaa la is dhihi karaa hadda shirarkaas inay u qabsoomi doonaan iyo bal naga dabagee?
Wallahi horta labada maamul way joogaan oo waxa waaye iyo kuwo kaloo mas-uuliyiintii mucaaradka ayagana way joogaan. Waxay rabaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo soo laaban doona hadduu yidhaa maalinta Isniinta ah inay kulamo la yeeshaan. Waxaa la isku fahmi layaa ajandaha shirka iyo goobta oo ka dhacayo. Waxaa waaye ajandaha maxaa looga hadlayaa oo dadkan ay ka wada hadlayaan, madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka maxay ka wada hadlayaan, maxaa la rabaa in lagu heshiiyo, go'aanadu maxay noqon karaan, waxyaaba saasaa la isweydiin karaa. Ajandaha kadib waxaa la rabaa xarunta lagu qaban lahaa in shirka la sheego. Ayagu waxay rabaan in xalana lagu qabto, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa in lagu qabto, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada. Taas marka waxay muujinaysaa in daciifnimada ku jirto mucaaradka Soomaaliya, sababtoo madaxweynihii oo dhahay war aniga ma ii imaadeen, ha madaxtooyada igu imaada aan ku wada shirnay, xogtana sidaas banaanka ugu bixin, xerada Xalana isku aamina, war ma ahee, magaalada suurad xumaanina aniga ii imaada, cid idin daba taagna, cid idinla dagaalaysa ma leh. Marka ninka ugu darana hadda diidan oo ka baqay madaxtooyada lagu xiro waa Axmed Madoobe, laakiin rag kale waa ogol yihiin. Siciidan yaa ogol, waxaa kaloo ogol, maxaa la mucaaradka siyaasiyiintooda dhan, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre kulli waa ogol yihiin. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ma suuragelayso inaan madaxtooyada tago, madaxtooyada waa lagu shirqooli karaa, shirqoolna aniga ma doonayo. Marka taasaa marka meesha warka ka socdaa, xaalad jahwareer keentay, cabsi ayaana sii kordhaysay. Marka muranka meeshas ka jiro wuxuu noqday in dadkan is aamini waayaan. Dadaan is aaminayna si ay iskula shiraan ama ay ku heshiiyaan ama ay ka wada hadlaan nabad ma jirto. Saana marka aaminsanahay khilaaf ayaa soo socdo, in la kala boodaa soo socoto. Imaaraad kale meesha waa ku dhex jiraa oo uu kala jiidaya beelahan inay isku soo dhawaadaan ayuu kala jiidaya. Marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Waxaa hadda dagaal adag iskula jira dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada loo yaqaano Faana ee ka dagaalama gobolka Axmaarada. Halkan ayaad ku daawan doontaa wixii kasoo baxaa ee war aha iyo beesha Ciise iyo Samaroon wixii war ah kasoo baxaa. Daawadayaal, barnaamijka sheergareey, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.